Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub ee arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo aan ku qaadaa dhigan warbixina laga qoray jilaayaasha Bollywoodka kuwa caansan iyo kuwa koonfurtaba, kuwaasoo la xiriira warbixinada ugu dambeeya iyo kuwa dibicmile isu baahan, kuwaasoo aan isdhigi karno waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan waxaad kaga mahad celinaa laaba sad muuqaal inaad ula falgashaan oo leegta aad noogu saartaan, sidoo kale saxaabtiin aad ula wadaagtaan. Waxaan kaga mahad celinayna warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa atiriishada Rashmika Mandanna ayaa waxay ka hadashay nasiibka ay u leedahay bisha December iyo sidoo kale doorkeeda filimka Animal oo yahay door aysan ku fikirin weli in ay door noocan oo kale ay sameyn doonto. Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaan arrintan iyo waxyaabaha ay ka dhahday filimkeeda Animal ee kala soo muuqan doonto Ranbir Kapoor atirisha Rashmika Mandanna. Gabarta loogu yeero The National Crush Rashmika Mandanna ayaa waxay tahay mid nasiib uu kala dhexeeyo bisha December, taas oo sidoo kale afar filim oo loo daawaday tirshadan, kaas oo ku jira filimkeeda kusoo anbaxday ee reer Canada ee Kirik Party, Pushpa The Race, Jhamak iyo Anjani Putra, iyadoo kuwaas ay ahaayeen filmo loo daawado December, waxay noqdeen kuwada guuleysteen. Markaana waxay dib ugu soo laaban doontaa filimka oo leeyahay Sandeep Reddy Vanga ee Animal. Markaanu fiirna arrintan, tirshada nafsad ahaanteeda ayaa waxay cabirtay dareenkeeda ku aadan bisha December iyo sida uu nasiib ugu leeyahay bishaasi. Waxay sheegtay bisha December haddii jeer waxay ahayd mid ii ahayd bil nasiib badan. Markaan kasoo bilaabay, ay sheegtay filimka ugu horeeyay ee Kirik Party loo geeyay Pushpa, Jhamak, Anjani Putra. Waxay sheegtay inay ahayd mid jecel waali aan ka helay dhammaanba filmadeeda, taas oo la daawaday bishaan. Waxay sidoo kale sheegtay in Animal uu yahay filimkii shanaad kaas oo la daawan doono December, waxayna sheegtay in aada ugu faraxsan tahay arrintaasi. Xidigtan ayaa dhinaca kale waxay ka hadashay doorkeeda filimka Animal iyo sidoo kale inuu yahay door ee ka duwan doorarkeeda aysan hore u sameynin. Rashmika Mandanna waxay sheegtay waxaan aada ugu kululahay, ayay sheegtay, sidoo kalena aan sugi lahay waxyaabaha daawadayaasha ay ka dhihi doonaan filimka doorka aan ku leeyahay iyo sidoo kale doorka uu yahay door ka duwan doorarkii hore aan usoo sameeyey filmada. Waxay sheegtay sidoo kale inaan sawiranayo nafsad ahaanteeda ka hor. Waxay sidoo kale intaas si raacsan aada u xiiseynayso waxyaabaha taageerayaasheeda iyo dadka filimada naqdeen ee doorkeeda ay ka sheegi doonaan. Xidigtan ayaa December Rashmika Mandanna waxa ay la imaaday filimkeeda kusoo canbaxday ee Kitty Party, kaas oo sidoo kale tiyaatarada kore 31-ka bisha December. Sidoo kale waxaa uu sii raacay filimkeeda Pushpa, kaas oo asna daawo December 17-deeda. Rashmika Mandanna ayaa markaan dib waxay u bilowday jadwalkii labaad ee filimka Pushpa The Rule, kaas oo sidoo kalena ee duubis ay ku bilowday. Atirishadan ayaa filimka doorkii hore kasoo muuqatay, wuxuuna ahaa filim guuleystay kaasoo Allu Arjun ay kaga soo muuqatay. Markaan qaybtii labaad ayaa socotay, iyadoo sidoo kalena jadwaladiisa ay gabagaba ay marayaan. Atirishadan sidoo kale waxaa u diyaarsay filimka Rainbow iyo Animal, kuwaasoo iyagana tiyaatarada loo saari doono. Rashmika Mandanna ayaa waxay kasoo shaqeysay shabakadooyinka Telugu, Canada, iyadoo sidoo kale loo raaciyay filimada Tamil, Hindiya. Tirshadan ayaa waxaa isla eegi doonaa filmadeeda guuleysteen. Filimkeeda ugu hore Kirik Party 2016-kii la daawaday, Anjani Putra kaas oo la daawaday 2017-dii, Yajamana oo la daawaday 2019-kii, Sarileru Neekevvaru kaas oo la daawado 2020-ka, Bhishma oo la daawado 2020-ka, Pogaru oo la daawado 2021-ka, Pushpa The Race oo la daawado 2021-ka, Sita Ramam oo la daawado 2022-ka iyo Varisu kaas oo la daawaday 2023-da. Filimadaas waa filmo guuleysan. Atirshada ayaa sanadkan filimkooda ugu hore Bollywood ee sameysay waxaa filimka Goodbye, kaas oo ay kala soo muuqatay Amitabh Bachchan. Filimkaas ayaa guulo dhexdhexaada gaaray, inkastoo rajo weyn laga qabo maadaama waa filimkooda ugu horeeya ee loo daawaday atirshada. Asaatee atirshadan soo dhaweyn fiican kama helin qeybaha Bollywoodka. Markan Animal ayaa u diyaarsan, iyadoo aan la ogeyn wacdarada oo ka dhigi karo qeybaha Bollywoodka. Filimkaas waxaa kala soo muuqan doonaan Ranbir Kapoor, sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Anil Kapoor iyo jilaaga kale ee Bobby Deol. Filimkan ayaa December la daawan doonaa, waana filim xiise leh. Kol hor waxaa loo haystay in la daawado Agosto 11-keeda ee sanadkan, wuxuuna sidoo kale uu noqday filim dib loo dhigay kadib markii isku dhacyada ay bateen oo Gadar iyo sidoo kale Oh My God ay isku dhacayeen. Isla midana filimkan waa lala cabsaday oo waxaa loo arkay inuu wacdar uu dhigi karay. Markan December ayay la aadeen qodada filimka iska leh ee directorka Sandeep Reddy Vanga. Intaan kusoo koobin warbixintanan, haddaad warbixintan ka shaleeg noo sare soo kale saxaabtiin wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadgelyo.